Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Cidciidka Jimbilow oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa timid kadib markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen goob ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka Cidciidka Jimbilow, halkaasoo duqeynta ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka. Khasaaro ayaa ka dhashay duqeyntaasi, waxaana haatan jirin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntaasi oo lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku shireeyay deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fuliyey ayaa waxaa la sheegay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay dulhehaabayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay, inta badanna ay baadigoobayeen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga sheegayay deegaanada Ciidciidka Jimbilow ee aagga jiinka webiga, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo gudbayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilaa haatan ma jirto wax waroo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada usoo kordhayey duqeymaha diyaaradeed ee fulinayeen diyaaradaha dagaalka, kaasoo ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.